Taageeraa soo moogid.
Ha ay taageerin. Muuse Biixi taageernimo kaaga baahan, isaga taageer.
Waayo baby. Horta kaale ma heshiinaa inta Muuse Biixi waxaa iska dayna odayaasha waaweyn waxba isla gaari maysaane, innaga wax isla gaarayno.
Ah, Muuse Biixi awowgee waay aniga.
Muuse Biixi ammaan maanta haddaan ku dhaha, maxaad ku ammaan lahayd?
Waxaa ku ammaani lahaa waa nin dalkiisa ka adag, dadkiisana ka adag. Nin wax
Haddaba Muuse Bixi haddaad ammaantay isagu kuma oga, waxna kula gaari maayo. Ka waran innagaa isku dhowo, isku ciyaal TikToke haddaan isla soo gaadhin.
Muuse Biixi hadaa amaantay wax kuma oga, muxuu iigu ogaan waay? Mideeda kale iyo ii ogaan hadduu u baahan yahay, laakiin wuxuu wix jara la sheegaan. Muuse Biixi waa nin legend oo Madaxweynaha Somaliland waana wataa, waa nin iga weyn, waa adeerkay camal, xushmaduuna iga mudan yahay.
Oof adeeg, naag nool baabatay nanasho, naag dhiig laata.
Ku dhacday, dhacday.
Wallahi naagtan waa naag dhiigle, laa ilaaha ila Allah. Wallahi naag karti laatay, soo ma ogid? Dhabanada yar ku cascasun baa ku dilee.
Idaa. Ah.
Yaa dhabanada yar cascasee horta kaale dadku war jecelaa marka ay arkaan inaan wax ka sheekayna Muuse Biixiyo ayba 700 iyo 800 iyo kun oogaya baaye, inta kaleba ma joogaan. Waa fahmi waay, dhiiqa jecelaa dadkan.
Oo aniga 2000 ay daawanoosee.
Dadku dhiiqa jecelaa horta, aniga dhiiqadayda jecelaaba dadkan afkaygiisa weegayaan, ma ogtahay? Waxay duubtaan bay diidan yihiin.
Adiga waxaa ka baqaa qofka mugdiga in lagugu xiro liin dhanaan afka lagaaga miiro.
Dadkan horta jecelaa inaa dadkan horta luusiinayay, dadkan jecelaa inaa waan fahmi waaye, imika afkaygaasu bay duubanayaan, ba ka sheekeen.
Dee adiga Muuse Biixi hadda ma kugu diri karaan, waa aabahaaga camal.
Dhahaya may dadkan dhiiqa jecelaa markay arkaan imika 900 bay ku dhow yihiin. Imika soo galay hadda life ma dhaweyd baan iska soo galo, man wax baan ka sheekaysanay kale markii hore ma imanayneen ka.